Anigoo ka turjumaya dadka gobollada, sanadkaasu wuxuu noo ahaa sanad mugdiya uu Xamse joogay. Marka horena 100% aad baan ugu faraxsanayn.
Ra'iisul wasaare wax u qabsoomay ma leh, sababtoo ra'iisul wasaare wuxuu dhex galay awooddii madaxweynuhu dhex galay. Marka qof shaksi oo dur iyo nacfi hadda gaar loogu tacbiiri oo loogu xukmi kara ma aha.
Maanta waxaa hal sano laga joogaa muddadii xilka loo magacaabay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxqabadka xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre muddadii uu xilka joogay waxyaabaha laga xusi karo waxaa ka mid ah dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo weliba hagaajinta xiriirka arrimaha dibadda. Dhanka kale, dad badan ayaa qaba ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre muddadii uu xafiiska joogay inuusan waxba qaban. Arrimaha lagu dhaliilay xukuumadda waxaa ka mid ah arrimaha dayn cafinta oo uusan dhaqaajin. Haddaba sidee bay u arkaan halka sano oo uu xafiiska joogay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho oo aan mikrofoonka la dhex qaadnay?
Annagu Xamse waxaanu ahayn markii la soo doortay dadkii u dabaaldegay, aad iyo aadna ugu faraxsanaa si aan caadi ahayn, ma garatay? 4.5-kana weliba waxaan ahay anigu beeshiisa, ma garatay? Ilaa iyo hadda Xamse 100% waa saluugsannahay. Waxaan ku saluugsannahay hal gobol oo uu tegey oo wax ka qabtay. Annagu waxaanu nahay dadka gobollada. Ilaa hadda hal gobol oo uu tegey oo wax ka qabtay ama nabadgelyadiisa hagaajiyey ama arrimaha bulshada uu wax ka qabtay ma hayno, ma garatay? Ilaa hadda sanadkaasu annaga wuxuu noo ahaa, haddaanu nahay anigoo ka turjumaya dadka gobollada, sanadkaasu wuxuu noo ahaa sanad mugdiya uu Xamse joogay. Marka horena 100% aad baan ugu faraxsanayn. 4.5-kana isku dhinac baan ka nahay ninka. Waxaanu u aragnaa mugdi sanadkaa inaanu ku jiray, ma garatay? Wax horumara ama arrimo bulshaa ama xagga amniyaadka ah ama xagga caafimaadka iyo waxbarashada iyo arrimaha bulshada midna inaanu wax ka qaban. Hal gobol oo uu wax ka qabtay inaanay jirin baan caddaynaynaa, ma garatay? Sanadkaa mugdi bay kaga jiraan gobolladu, ma garatay? Adduunkana waxa weeye federaalku waa in caasimadda la fadhiyo ma aha. Caasimadda waxaa ku filan madaalaa ku filan, ma garatay? Ama wasiirka amuuraha gudaha, ma garatay? Ra'iisul wasaaruhu gobol kasta iyo degmo kasta inuu ka warqabo oo waxay qabaan ogaado oo barakacayaasha ogaado oo waxbarashada ogaado gobollada oo uu gobol walba ka dego ayaa loo doortay. Looma dooran inuu Xamar iska fadhiyo. Sanadkaas annaga haddaan anigoo ku hadlaaya magaca gobollada, mugdi ayuu noo ahaa.
Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre muddadii uu xilka joogay waxaan aragnay inuu muxuu ahaa inuu musuq maasuqa la dagaalamay, in dad musuq maasuq loo haystay lasoo xiray, in mataqaanaa maaragtay dad mataqaanaa hantida dowladda dhici jiray ama dafi jiray oo gacanta ku dhigay. Marka ra'iisul wasaaruhu waa mataqaanaa nin aad iyo aad u wanaagsan oo iimaankiisa leh oo muxuu ahaa shacabku mataqaanaa maaragtay intii iimaan kale ay mataqaanaa la dhacsan tahay, sababtoo ah ra'iisul wasaareyaashii asiga ka horreeyey waxaan maqli jirnay mataqaanaa maaragtay in hebel ra'iisul wasaare wuxuu ka dhistay mataqaanaa Taiwan ayuu guri ka dhistay, Nairobi uu ka dhistay, muxuu ahaa ra'iisul wasaareyaashii hore muxuu ahaa waxay ka dhisteen muxuu ahaa Kampala, waxay ka dhisteen mataqaanaa maaragtay Qaahira. Waxaasaan maqli jirnay. Ra'iisul wasaaraha ilaa iyo hadda ma maqlin meelow ka dhistay, ilaa iyo hadda guri ka dhistay ma maqal. Wixii mataqaanaa musuq maasuq wadana waa soo qabtaa. Aad iyo aad u mahadsan yahay. Xoolaha dadweynaha mataqaanaa ha ilaaliyo.
Ra'iisul wasaare wax u qabsoomay ma leh, sababtoo ra'iisul wasaare wuxuu dhex galay awooddii madaxweynuhu dhex galay. Marka qof shaksi oo dur iyo nacfi hadda gaar loogu tacbiiri oo loogu xukmi kara ma aha. Marka sidaa darteed wax u qabsoon ma leh, waana laakiin maslaxadiisaa ku jirto inuu dhaqankaas la yimaado. Haddii kale waxaa waaye madaxweynaha ma wada joogi karaan. Marka saasaa keenaysa. Marka wallaahi waxaan kula talinayaa dantiisa inuu fiirsado oo madaxweynaha wuxuu dhaho oo yeelo oo iska aamuso, soo 4 sano ula dhammaysto. Saasaan kula talin lahaa.
Hal sano xukuumaddu dagaalay hogaamisay.
Saas waay.
Arrimihii dhinacfintii iyo waxyaaba badan ay ka hadashay.
Waxaas dhan waxaas madaxweynaha hormuudka ahaa. Meel walba madaxweynaha jooga, haddii la wacdiyahayo, haddii maaragtay dagaal la gelayo, haddii wax la dhiibayo, haddii wax la diidayo, madaxweynaha la hadlaba. Ra'iisul wasaaraha maba aragnaba annaga. Marka laakiin maslaxaddiisaa ku jirto inuu saan u gaabsado oo isdiyaariyo si micnaha oo u sii jooga meesha. Haddii uu xilkaas ra'iisul wasaarnimada shagligeeda oo saxa oo la soo baxo, ma wada joogi karaan. Marka Saana maslaxadiisaa ku jirto. Marka waa ugu tahniyadinaya siisna iska ahaado.
Hal sano hadda maxaa leedahay? Ma wax qabad?
Ma wax ma qabsan, wax u qabsan male, wax u qabsan male. Nimankaa masaakiinta mootaaleyda inuu maaragtay oo cadaadis saaray oo kala baro, haddana la yidhi macnaha maaragtay haddana asgari ma qaadi kartiin, ayaga lasii dhimiyo, waxaas maahane wax hadda la taaban karo oo nin ra'iisul wasaare xukuumad hogaamiye la taaban karo uu sameeyey aniga hadda ma garanayo.
Raacan Cayn, SYL TV, Muqdisho.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.